Culimada naafada ah maalin kasta nolol maalmeedka carruurtooda waxay u soo raadsadaan kaalmada ay siiyaan walaalaha sadaqada jecel in ay la baxaan, iyagoo ka yimaada intooda badan duleedka Muqdisho oo hoy u ah. Xilligan afurka joogto uma helaan. Waxaa arrinkaa barbar socda walaac ay ka muujinayaan ciidsiinta carruurtooda. Carruurta ma yaqaanaan aabe waa naafo, balse waxa ay rabaan dharka ay ku ciidaan carruurta kale in ay helaan. Sidaasi waxaa inala wadaagay culimadani. Walaalaha muslimiinta ayay ka codsadeen in lagu garab siiyo ciidsiinta carruurtooda. Ka qayb qaado ciidsiinta culimada naafada ah carruurtooda.
Maasha Allah, kolley dadka ugu nugulaan nahay. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa baahidayna gaarka markaan ka hadalo, waa qofka bani'aadamka lixaadkiisu dhammaystiran yahay wuxuu raba ayaan rabnaa. Waayo nolosha, daawada iyo ma aragtay ii sheeg adigu cuntada carruurta, waxbarashada, dhan waliba waxa weeye annaga waa ka liidanaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha muxsiniinta Ilaahay khayrka siiyey oo Ilaahay wax siiyey oo ma aragtay muxsiniinta, waxaan ka codsanaynaa inay dharka iidda cayaalka naga farxiyaan maalinta iidaa nagu soo dhow haddii Ilaahay idmo. Insha Allah in farxaddaas nagala qaybgeliyo, annagana aan dareemin in dad aan bulshada ka mid nahay ayaan nahay. Marka waxaan codsanaynaa in maalintaas farxadda ah in si gaara nogula farxiyo, ummaddeenna aan la ciidno. Waayo qofka waxa weeye wuxuu qofka bani'aadamka u baahan yahay ayuu qofka lixaadkiis dhiman yahayna u baahan yahay.
Dad odayaal ah oo naafo ah oo magaaladan ku qaraabadahaya oo wax oo haayaan anjarna, kulley cilmi noo baahan, xaasa noo baahan. Kulley maantana waa dareemi kartaa ani oo Ramadaanka 23 maro haya, maalintii iiddaa soo dhowaatay, yaal ilaa iyo siddeed sagaal ruux oo ilaa hooyadii 10 ruux camal iyo aradba iga rabta. Wax maanta oo loo haayon male. Kulley walaalahay dal iyo dibid intiiba joogto oo muslimiinta eh mayba ku codsadaan ini oo ciidda kulley waxa loo cuno Ilaahay loo qaba, ciidda intii oo yaalka iyo hooyadii intii oo dharna noo gado oo farxadda ciidda noo qiibgeliy, saasaa rabna kulley insha Allahu. Dalkan waa dheeryahay, anna hadda kiilaadalahay ceelish afjawaa deganahay, gaadiid ma haysano ilaa mooto bajaaj oo ekes lagu tagaw, dabadeed haddana bahashan oo labalugaadleytan oo dhibaato eh lagu tagaw. Dadka qaar Madiinaya degan yihiin, dadka qaar Dayniile degan iska jara, dhibaatadaas waa iska jarta. Kulley gaadiid ma haysano. Weli mootada oo afar lugoodleyta oo waaweynta oo naafada looga taga haddii nin hala koro, taasna intii noo raadiy dad tiim ee isku hirinoo ada oo 13 qofood ku kooban anahay.
Aniga dhallinyaradii aan ka mid ahay. Marka walaalayaalow, qofkii wax awoodo adduunyadan maarkin oo imtixaam waaye, qofba qofa ku imtixaaman yahay. Maaragtay waa maalamo yar ayaan joognaa insha Allahu. Bal walaalihiinaan nahay, walaalihiin Soomaaliyeedaan nahay. Maxaa yeelay qofka qofka ka liida hadduu fiiriyo, qofka qofka ka hooseeya hadduu fiiriyo, Ilaahay waa u naxariisanaya. Yarxamukum man fi lardi wa yarxamukum man fi samaa. Ilaahay isku naxariista, anan waa idin naxariisana u dhahay. Marka aan isku naxariisano walaalayaal, qofkii wax haysto maaragtay qofka walaalkiisa inuu fiiriyo xaqoo lagu leeyahay waaye. Walaalihiinaan nahay, waan iga hooseynaa. Kolleyba maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wixii u qoray ma weynayo insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inaad dhar iidka noo gadiin, ilmaha nooga farxisiin, sidaa idinku aa u farxadeen anigana aan u farxano, dadka aa la qaybsano maaragtay farxadda dadka inaan la qaybsanaan rabnaa insha Allah.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.